Qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo weliba guddida xumaan reebidii wanaag furista Somaliland ayaa ka digay in la xoojiyey lana xuso maalinta xuska jacaylka oo ku beegan bishani Februari 14-keeda, oo ah maalinta beriya, kaasi oo lagana xuso adduunweynaha iyo weliba daafaha caalamka, isla marhaantana wadamadaasi qaarkood looga yaqaano maalin aada u weyn oo ay aada u daneeyaan. Haddaba culimaa udiinka iyo weliba guddida xumaan reebista iyo wanaag furista Somaliland oo maanta kulan warbaahineed qabtay ayaa waxa ay ka hadleen na digeen inay ummadda muslimka ee Soomaaliyeed xusaan xuska maalmaha reer galbeedka ee ka baxsan diintan Islaamka, fasahaadkana ku keena ummadda muslimka iyo weliba bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa culimadaasi sida tan.
Aad bay maaragtay dadka xumaanta ugala dadaashay, khayr Allaha siiyo. Dowladdu inay markaa waxa weeyaan xumaanta qabato waa waxyaabahu dalkani ku badbaadayo. Waxyaabaha dalkani uu ku dumi karana waxaa ka mid ah inaynu markaa xumaanta banaysanno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa awoodda iskale. Waa laga yaabaa maanta awoodo kaloo bini-aadmo haddii la sheego dadku inay iska ilaaliyaan, laakiin waxa wax dumiyaa waa macsiyada Ilaahay oo la banaysto. Waxa wax badbaadiyaana waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala laga cabsado, la raaligeliyo. Markaa guud ahaan waxaanu leenahay nimcadaa maanta aynu haysanno aynu ku mahadnaqno dowlad iyo shacabba, siday markaa inoogu siyaado. Waxyaabaha inaga duminaya ee maaragta macsiyadii xumaantaana aynu iska ilaalino, walaalayaal. In badan intaasaanu soo jeedinaynaa. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa inay markaa ka dadaashay, dhallinyaradana in badan la talisay, owqaad maaragtay fiicanna u sameeyey soo jeedkii iyo waqtigii dheeraa.
Dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa in arrimahaasi aynu iska kaashanno, shicib iyo dowladba. Ciidamada amniga ee dowladdana si buuxda oo miisaanle aynu ula shaqayno, wixii aynu garan weynana aynu la socodsiino iyaga. Waalidkana waxaan si gaara insha Allahu tacaala ugu dardaarmaynaa awlaadda oo mustaqbalkii diinta iyo dalka iyo dadkaba ah in barbaarin wanaagsan loo sameeyo, saamaynta ay ku yeelanayso dhaqanada kala duwan ee lainoo soo waaridayo iyo maandooriyihiisa noocyada kala duwanna ay kala dagaalamaan waalidiintu dhammaan awlaaddooda, gacantana si buuxda ay ugu hayaan, diinta Islaamkana ay ku tarbiyadeeyaan oy ku hagaan.
Qusaysaa inta kale oo dhanna, nin kasta oo xil hayana, ilaa madaxweyne ilaa waashmaan iyo qof shicibana way qusaysaa. Markaynu sidaa hawshaa waxaanu leenahay, hawshaa la leeyahay jacayl baa jira ee dhallinyarada dadka ilaa carruur qalbi cusubaystaane ay iyagu isleeyihiin jacaylkaa balgaadha. Waxaanu leenahay jacaylkaasina diinteenna ee hablaaya inamadu is soo kacaysanaya meella kagama jiro. Nin walba waxaanu leenahay oo waalida, ka inan lana inantaada ka waray labadaa habeen, ka inan lana ka waray baanu leenahay.
Waxaanu leenahay hudheel lagu aasaasay oo lagu furay xalaal ha laga ilaaliyo in xaaraan lagaga shaqeeyo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala diidayo qofka muslimka ha iska ilaaliyo. Waxa Ilaahay kugu nacayo qofka muslimka ha iska ilaaliyo. Bulshadeenna waxaynu leenahay muslim baynu nahay, dhaqankeennuna waa dhaqan muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala
Bi'iyey ee waxaa wax nagala qabtay waa dowladda iyo bulshada shicib weynow. Inaanu aada idinku mahadnaqno ayaa nagu waajiba. Inkastay shaqadiinnii tahay aynu wada leenahay, haddana qoladan la taageertay dhammaanteed dee waxa dowladda iyo waxa weeyaan iyo shicib weynaha. Halkaa waanu idinka mahadnaqaynaa, waanaanu idiin ducaynaynaa.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.